Shirka xasiliyowka xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo geegaas rasmiyanka afaaftegmay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Shirka weliba rasmiyan afaaftegana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo wasiirka murug gudo xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Saasaata weli ka qeyb galana xubno sare oo wasiira, safiirada beella caalamka, xafiisyada ulahayka Soomaaliya, wasaaradda murug gudo iyo salamada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil shirgadisan oo ka dareeran saaxiibada Soomaaliya iyo deeqbixiyaalka caalamiga sida ergada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ATMIS, Ururka Iskaaladowka Islaamka, Midowga Yurub, safaaradda Uganda, Mareykanka, Norway, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo iyona meelo ku sugnaayeen. Mas-uuliyiintan iyo hoose ka xariigan sidii oonka gohonta taageerowka dadaalada dareer ee xoreeyowka iyo barnaamijka istaraatiijiyada qaranka xasiliyowka howla socda iyo guud ahaanba hanaanka iyo hormuudka Soomaaliya. Wasiirka murug gudo Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku daway shirka xasiliyowka xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku daway amuuro badan oo la xiriiraan barnaamijka, walana khudbadiis ku mid haytay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aada nooga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan kulankan muhiimka ah oo aan kusoo bandhigayno, briefinna ku bixin doono istiraatiijiyadda xasilinta, taasoo muhiim u ah howlgallada hadda dalka ka socda ee looga xoreynayo kooxaha argagixisada ee muddada 15-ka sanaha dalkan ku habsaday, deegaamo badan looga xoreynayo. Maadaama ay howlgalladan ballaaran yihiin, waxaa la rabaa oo nala habboonaatay in dadaalada xasilintu ay la jaan qaadaan howlgallada hadda socda oo aan looga maarmin. Waxaa dhici jirtay oo aan ka barannay howlgalladii hore in deegaanada marka la xoreeyo ay howlaha xasilintu wakhti dambe bilowdaan, ayna aada u soo daahi jireen. Casharada aan hadda barannay waa in marka horeba si siman loo qorsheeyo howlgallada hay-adaha kala gedisan ee dowladduna.
Ka dambeynta, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo uusana shirka ku daway ayaa weliba ku dhawaajiyay doorka xukuumadda iyo ahamiyadda shirkan uusan leeyi.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago isbeddelka ku yimi habka intii anigu aan u soo joogay. 9 sano ayaan madalo la yidhaahdo, maxay ahaayeen, PSG 1 iyo wax ka soo shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan marka u horeysa idinla wadaago bal isbeddelka muuqda ee ku yimi hanaanka iyo habka ay Soomaaliya ula shaqaysato caalamka iyo saaxiibada taageera. Beryihii hore istiraatiijiyadda dalal shisheeyaa lagu soo qori jiray, inana waynu dhegaysan jirnay. Beryihii hore howlwadeenku inta badan ajnebi buu ahaa. Beryihii hore lahaanshiyo may jiri jirin, laakiin sanadba sanadka ka dambeeya waxaad arkaysaa in howlwadeenno Soomaaliyeed, muhiim ma aha wasiiradayda halkan fadhiya, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxa weeye howlwadeenka hawsha gacanta ku haya.
Maxamed Nuur Faranse, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.